أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qisasu Saxaaba ee yaalaaba ka hadli jiray qisooyinkii iyo taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka warrami doonaa saxaabi uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Amaa tardaa an taciisha xamiida wa tamuuta shahiida wa tadkhulu aljanna?" Raalli miyaanad ku ahayn inaad ku noolaatid nolosha adduunyo ayadoo lagu mahadiyo, iyo inaad dhimatid adigoo shahiid ah, iyo in aad gashid jannada oo abaalmarintaadu ay noqoto inaad jannada Raxmaanka aad gashid? Yaa Allah, saxaabigan waxaa la dhahaa Thaabit ibnu Qays radia Allahu canhu wa ardaah. Saddex sifo oo aada iyo aada u wanaagsan ama saddex bushaaro wanaagsan buu nebigu ugu bushaareeyey, oo ah inuu ku noolaanayo nolosha adduunyo iyadoo la mahadiyey. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu noqdo ruux la mahadiyey oo dadkoo dhan ay jeclaadaan, oo uu noqdo ruux waxtar leh oo bulshada dhexdeeda waxtar ku leh. Nebiguna wuxuu tilmaamay inuu noolaanayo isagoo oo la mahadiyey. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay nebigu inuu jannada geli doono iyo inuu dhimanayo isagoo shahiid ah. Waxaynanu ka dharagsannahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo tilmaamay xadiidkii toddobadii sifo ee ruuxa shahiidka ah uu iska leeyahay: "Yugfaru lahu maca awali dafca min dami." Waxaa loo dembi dhaafaxa ruuxa shahiidka ah ee Ilaahay dartii isagoo u diriraya u dagaalamaya dhinta. Waxaa loo dembi dhaafaa dhibicda ugu horeysay dhiiggiisa markay uu dhulka ku dhacdo ayaa loo dembi dhaafaa. Sidoo kale yaraa maqcadahu min aljanna, wuxuu arkaa isagooba noolba oo ruuxdii ay kusii jirto, booska uu jannada ku leeyahay ayuu arkaa. Wayuxallaa xullata aliimaan, waxaa kaloo loo geliyaa dharkii iimaanka. Wayusawaju min 72 zawja min xuri lcayn, waxaana loo guuriyaa 72 haween ka mid ah xuralcaynta jannada. Wayujaaru min cadaabi alqabri, waxaana laga koryeelaa cadaabka qabriga. Waya'manu min alfazaci alakbar, waxaana laga nabadgeliyaa fasciga weyn, yacni argagaxa waa saacadii qiyaame ee argagaxa iyo dhibta badan leh ayaa laga nabadgeliyaa isaga. Waxaa kaloo wayashfacu 70 insaana min ahli beyti, wuxuuna u shafeeco qaada 70 ruux oo ka mid ah qoyskiisa oo ay naari ku waajibtay. Macnaha markii laysu eegay xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii, yani wixii wanaagsanaa ay sameeyeen iyo wixii xumaa ay sameeyeen, ayaa waxaa batay wixii xumaa. Marka waxaa waajib ku noqotay in uu ruuxaasi uu galo cadaabka naareed, walciyaadu billahi ya latiif. Marka 70 ka mid ah qoyskiisana wuu u shafeeco qaada. Marka toddobadaas sifo aadkii aadka u wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bushaariyay ruuxa shahiidka ah. Saxaabiganina shahiidnimo ayuu ku dhintay, nebiguna waa ugu bushaariyay inuu shahiidnimo ku dhimanayo, jannana uu galayo. Waxaa la yidhaahdaa saxaabigan Thaabit ibnu Qays, wuxuu ahaa saxaabi ansaari ah, kana mid ah saxaabadii Khasrajiyiinta. Wuxuu ku barbaaray magaalada Madiina, wuxuuna ka mid ahaa dadkii naadirka ahaa ee bartay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo, ilamaayo lagu magacaabay ama lagu naanaysayba Alkamil, ninkii isku filna. Wuxuuna ninkan Ilaahay haybadu siiyey ama hiddo uu u siiyey, wuxuu ahaa nin aftahan ah oo yaqaano sida khudbadaha loo jeediyo oo dadka soo jiita, oo hadalkiisu hadal wanaagsan uu yaho, oo hidduu Ilaahay uu siiyey. Abwaanna wuu ahay, suugaanyahana wuu ahaayo, waxbuu curin jiray. Qabiilka uu kasoo jeeda waxa weeye qabiilkan Khasrajiyiinta. Qabiilka kale reer Aws ee Ansaarta waxaa ka dhexeeya labadan qabiil ee reer magaalada Madiina wada deganaa dagaalo ayaa ka dhexayn jiray. Dagaaladaasina waa kuwo ba-an bay lahaayeenoo daba dheeraatay. Waxaa ka mid ah dagaalkii Xarbu Bucaath oo ahaa dagaal lagu hoobtay.
Oo nimanka reer Aws baa ka gacan sareeya Khasrajiyiinta. Dabadeedna ninkii Thabit ibnu Qays oo qabaa'ilka Khasrajiyiinta ka mid ahaa baa la qabtay, waxaana qabtay niman Yahuuda oo xulufo la ahaa qabaa'ilka kale ee reer Aws. Markii uu qabtay, nin la odhan jiray Zubayr ibnu Batta ayuu gacantiisa soo galay. Ninkii muusan dilin, manuusan ka qaadanin fidya, yacni madax furasho, ee wuu iska sii daayay uun, madaxa oo keliya u xeeray. Subxaan Allah, waana u mana sheegta, waa iska sii daayay. Markaa Thabit ibnu Qays wuxuu yidhi: "Ilah baan ku dhaartay, waanaan ku kaaga abaal gudaa abaalkan wanaagsan ee adii gashay." Dabadeedna waa islaamay saxaabigani. Markii saxaabigii Muscab ibnu Cumar radi Allahu canhu uu yimi magaalada Madiina ayuu islaamo. Saxaabadii islaamtay ee gacantiisa kusoo islaamtay ayuu ka mid ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Waxaa kaloo islaamtay hooyadii oo la odhan jiray Kabsha bintu Waaqid, oo dhashay sidoo kale saxaabigii qaaliga Cabdillahi ibnu Rawaxa ee isna ahaa shaaciru Rasuulillah ee ku geeriyooday dagaalkii Mu'ta, isaga iyo labadii saxaabiye kale hogaamiyaasha ahaa, Zayd ibnu Xaritha iyo Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhum. Wuxuu guursaday markaa saxaabigani gabadh la dhaho Xabiiba bintu Sahal, waxayna u dhashay wiil yar, oo wiilkii yaraa markii ay dhashayba waxa loo keenay wiilkii yaraa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxuu ku sameeyey xank, yani faxanakow, macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam timir yar buu candhuuftiisa intuu mariyo oo uu ku qooyo ayuu ilmaha yar halkaa afkiisa dhanxanaga sare ayuu u saari jiray, si ay u noqoto waxa ugu horeeya ilmaha yar afkiisa gala candhuuftii nebiga, riiqu Rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, oo wiilka yar uu noqdo wiil barakaysan. Sidoo kale wuxuu guursaday Thabit bnu Qays xaaskii saxaabigii ku geeriyooday dagaalkii Uxud ee Jamiila bintu Cabdillaahi bnu Ubay bnu Salool, ra'su lkufri wanifaaq, ninkii madaxdaba uu ahaa gaalada iyo nifaaq iyo munaafiqiinta, Cabdillahi bnu Ubay ibnu Salool la odhan jiray, ayaa gabadhuu dhalo, iyadu gabadh wanaagsan ahayd, ayuu guursaday. Oo waxa uu uga dambeeyay saxaabigii kale ee Xandala ghasiil ilmalaa'ika, saxaabigii ay malaa'igtu meydkiisa ay dhaqday markii uu dhintay ayuu guursaday gabadha Jamiile la odhan jiray. Saxaabigan radi Allahu canhu waxaynu soo sheegnay inuu ahaa nin yani jahiiri sawta, yani codkiisu uu ahaa cod, nin cod dheer ah uu ahaa. Marka aayaadkii Qur-aanka ay markay soo degeen oo Rabbi uu tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy", kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayo, codkiina saraha uga qaadinina, yacni codkiina saraha u qaadinina markuu nebigu oo hadlayo, oo codka nebiga codkiina ha ka sarraysiinina. Aayaadkaasi markay soo degeen ayaa ninkii Thaabit ibnu Qays radi Allahu canhu gurigiisu iska fadhiistay oo waa ooyo, waa murugooday, oo wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka mid ahaa kuwii codka sare ugu qaadi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka mid ahay ahlunaar." Nebigu calayhi salaatu wasalaam mudduu waayey, waa ninkii Thaabit mee, masaajidkii ma uusan imanin. Kadibna saxaabigii Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu uhi: "Rasuulka Ilaahayow, annaga ayaa jiiraan ah oo ninkaa warkiisa kuu keenay." Sacd ibnu Mucaad baa u tegey, wuxuu ku dhahay: "Maxaa dhacay Thaabit ibnu Qayso?" Wuxuu yidhi markaa Thaabit ibnu Qays: "Waxaan ka mid ahaa kuwii codkooda sare ugu qaadi jiray nebiga, sidaa darteed waxaan ka mid ahay ahlu naarka." Sacad ibnu Mucaad baa nebigii Ilaahay kusoo noqday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "May, isagu kama mid ah ahlu naarka ee wuxuu ka mid yahay ahluljannada, yacni dadka jannada geli doona." Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaareeyey isagoo noolba oo soconaya oo naftiibaahi ku jirto, adduunyada uu joogo, in abaalmarintiisu iyo ajarkiisu iyo meesha uu ku dambaynayo masiirkiisu in ay tahay janno. Xadiidkii hore aynu soo tilmaamaynayna sidoo kale wuxuu tilmaamayaa isna in uu ahluljannada ka midka yahay.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Saxaabigan Thabit bnu Qays radi Allahu canhu wuxuu ka qayb galay ghaswadii Axzaab iyo ghasawaadkii ka dambeeyey, sidii ghaswadii ama duulaankii lagu qaaday nimankii Yahuudeed ee reer Bani Qurayda lagu qaaday. Sababta dagaalkanina waxay ahayd dagaalkii Axzaab ama Khandaq ee godka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qoday magaalada Madiina si uu ilaaliyo magaalada Madiinona cadowgu u soo gelin, oo 10,000 oo ciidan oo 6,000 oo nimankii reer Carbeed reer Bani Khatafaan ay hogaaminayaan, Iyo 4000 oo nimankii Quraysheeda, 10,000 ay weerar kusoo qaadeen magaalada Madiina, ayaa waxaa dhacday nimankii Yahuudeed, gaar ahaan Yahuuddii reer Bani Qurayda, ayaa waxay sameeyeen qadr, yacni ballan burin, khiyaano qaran ayay ku kaceen, subxaan Allah. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore heshiis bay kula jireen inay magaalada Madiina cid kastoo soo weerarta in ay kala difaacaan. Marka kan inay difaacaan iska dhaafeen, waxay kaalmeeyeen ama ay caawiyeen oo taageero military u fidiyeen nimankii kasoo horjeeday muslimiinta ee Carabtii reer Bani Khatafaan iyo nimankii reer Quraysheed. Dabadeedna dagaalkii Axzaab markii uu dhammaaday ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo noqday magaaladii Madiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi Malakul Jibriil calayhi salaam, oo wuxuu ku dhahay Malakul Jibriil: "Muxamedow, ma waxaad dhigtay hubkii iyadoo aanay malaa'igtii Rabbi aanay hubkoodii aanay dhigin, iyadoo la abaal mariyo mooyaane nimankii Yahuudeed ee ballanburinta sameeye, khiyaanada qaran ku kacay mooyaane?" Nebigu wuxuu yihi saxaabadiisii: "Hala kaco, kii Ilaahay rasuulkiisa rumaysanow, waa in aanad ku tukanin salaada casar guryaha reer Bani Qurayda mooyaane, yacni reer Bani Quraydada meel ka sokaysa ha ku tukanina." Isagoo doonaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisii ku dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka ah nimanka Yahuudada ballan burinta ku sameeyey ee muslimiinta qiraqirada geliyey iyo halista badan geliyey. Muslimiintii weerar bay ku qaadeen nimankii Yahuudeed, xusaar bay ku qabteen markaa ama go-doon ayay ka qabteen muddo. Dabadeedna markii dambu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waqadafa fii quluubihim arucb yukhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmuuminiin." Ilaahay wuxuu ku tuuray qalbiyadii nimankaa Yahuudeed rucbi, argagax iyo naxdin iyo cabsi iyo baqdin ayaa iyo anfariir ayuu Ilaahay uu ku tuuro. Nimankiiba cabsi bay fadhihi kari waayeen, markaasay soo dhiibeen oo gacanta muslimiinta soo galeen. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay raggoodii in la dilo, dumarkooda iyo carruurtoodana in la qafaasho. Raggii markaa la xidhxidhayo waxaa ka midka ahaa ninkii Zayd ibnu Bata ee saxaabigan Thabit ibnu Qays aanu soo sheegnay inuu abaal hore uu u galay. Marka Thabit ibnu Qays baa u tegay ninkii la odhan jiray Zayd, Zubayr ibnu Bata ninkii la odhan jiray buu u tegay. Markaasuu ku yihi: "May garanaysaa?" Markaasuu wuxuu yihi: "Oo adigoo kale miyaa lagu ilaawaa?" Nebigii uu tegay markaa Thaabito, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan la dhahdo Zubayr ibnu Bata Yahuudiga ah ee reer Bani Qurayda, ninkani abaal buu igu lahaa." Nebigu wuxuu ku yihi: "Waan kuu hibaynay." Thaabit ninkiibuu kusoo noqda, wuxuu ku yihi: "Nebigi Ilaahay wuu kaa hibeeyey, adiga laguma dilaayo." Wuxuu dhahay ninkii Yahuudiga ahaa: "Anigu waxaan ahay nin oday weyn oo sheekh gaboobayo waayeel ah, ehelkayga iyo carruurtaydiina." Nebigu kusoo noqday markaa Thaabit, nebigu wuxuu ku yihi: "Ehelkiisii carruurtiisana waanu hibayno, waanu siin." Wuxuu dhahay odaygii: "Oo haddana oday weyn baan ahay oo aan xoola haysanin ama aan shaqaysan karanin, iminka xoolahaygii baan rabaa." Thaabit haddana wuxuu kusoo noqday Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: "Rasuulka Ilah, xoolihiisiina wuu rabaa." Nebigu wuxuu yihi: "Xoolihiisana waanu hibeyna, waanu siin." Subxaan Allah. Markii xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo isaga naftiisii wixiisiiba la celiyey ee la badbaadiyey, ayuu ninkii wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qays isagoo weydiinaya: "War ninkii la odhan jiray, yacni ninkii wejigiisa ama muraayadda uu ahaa ee haweenka yaryar aan la guursanin wejigiisa ay isku daawan jireen, ee madaxweynaha noo ahee Kacab ibn al Asad la odhan jiray, ninkaasi aaway?" Wuxuu yidhi Thaabit: "Waa la dilay, kaa gaal buu hayo, waa la dilay." Wuxuu dhahay: "Waayahe, me ninkii madaxda u ahaa reer baadiyaha yaga iyo reer magaalkaba madaxda u ahaa ee la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, ninkaasina me?" Wuxuu dhahay Thaabit ibnu Qays: "Kaana waa la dilay." Wuxuu dhahay: "Waayahay, ninkii kale mee ee marka dagaalka aanu gelayna noogu dhiiranaa oo marka nala jabiyo ahaa ninka keliya soo hadha, markaan weerarka gelaynana ahaa ninkii hormoodka noo ahaa ee la odhan jiray Casli ibnu Shamuel, ninkaasi mee?" Thaabit wuxuu ihi: "Kaana waa la dilay, waa laga takhallus." Markaasu wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, noloshu macaanba male, dhadhanba male raggaas dhimashadoodii kadib. Aniguna waxaan doonaya inaan la rafiiqo oo meeshay qabteen inaan la qabto." Waa la qabtay, isagiina waa la dilay. Dabadeedna Abubakar baa maqlay qisadiisana, wuxuu hi: "Ilaah baan ku dhaartay, iska dhaaf inuu janno kula rafiiqe ee cadaabka naareed buu gelayaa, isagoo khaalidan mukhalladana, isagoo ku waaraya abadulaabidiin, walciyaadu billahi ya latiif." Ilaahay baanu ka magan galnay latiifka ah. Dagaalkii lagu qaaday nimankii qabaa'ilkii la odhan jiray reer Banilmustaliq, oo reer Banilmustaliq waxay niman Carbeed ama qabaa'il Carbeed bay ahaayeen.
Oo waxay dooneen inay hujuum ama weerar ay kusoo qaadaan magaalada Madiina. Sidaa darteed nebigu sirdoonnoo dirsaday iyo ilo iyo cuyuun buu lahaa. Sirdoonkiibaa magaalada Madiina yimi oo wuxuu nebigu hubsaday inay nimankaasi weerar doonayn inay kusoo qaadaan magaalada Madiina. Kadibna nebigaaba weerar ku qaaday. Nimankii waa la qaqabtay, ragna waa laga dilay, kuwii kalena maxaabiis bay noqdeen. Marka gabdhihii la qaqabtay ee maxaabiista noqday, la qafaashay, waxaa ka mid ah gabadha la dhaho Juwayriya bintulxaarith. Marka waxay ku dhacday ama ay gacanta u gashay saxaabigan Thabit ibnu Qays radi Allahu canhu. Waxayna ahayd gabadh qurux badan oo dhalinyaro ah, oo ahayd gabadh aada u caqli badan oo garaad badan. Gadaalna waad ka ogaan doontaa siday u caqliga badnayd. Dabadeedna Thabit ibnu Qays radi Allahu canhu markii ayay waxay ku tidhi gabadhiibaa, waxay ku tidhi Juwayriya bintulxaaris la odhan jiray, aan mukaataba kula samaystay, yacni addoonnimadan saan uga baxiyo, maxbuusnimadan aan wax kala qoranno. Dabadeedna wuxuu uhi waaye. Gabadhii waxau timi nebiga, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay, waxaan doonaya inaan mukaataba la samaysto, aan wax kala qorano ninka la dhahdo Thabit ibnu Qays ee iga caawi." Nebigu wuxuu ku yihi: "Bal ka waran arrintaa fikrad ka wanaagsan haddii aan anigu ku guursado, dabadeedna aan mukaatabada iyo qoraalkana aan kaa saacido?" Waxay tidhi: "Khayr iyo barako, maxaa ka wanaagsan gabadhuu guursada rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Nebigu guur buu usoo bandhigay, waanu guursaday, waxayna ka mid noqotay hooyooyinka muuminiinta. Subxaana Allah, gabadhii markii la guursaday uu nebigu guursaday sala Allahu calayhi wasalam, ayaa saxaabadii kale dadka kala qabatay ama maxaabiista ay u ahaayeen dee gacantooda ay gashay ayaa dhammaantood way sii daayeen. 100 qoys oo qabaa'ilka reer Bani Mustaliq ka mid ahaa oo gabadhan Juwayriya radi Allahu canha ehelkeeda ahaaba la sii daayo. Waxay dhaheen: "Ashaaru rasuulillah, waxa weeye xididkii rasuulka Ilaahay, ma maxaabiist bayna noqonayeen?" Way iska sii daayeen, way u mana sheegteen, iyaguna badankoodii islaamnimaabay soo galeen. Sidaa darteed gabadhaasi waxay u horseeday qabiilkeedii oo dhan in ay addoonnimo ka badbaadiso iyo inay xidid la noqdaan nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigan Thabit ibnu Qays radi Allahu canhu markii uu nebigu guursado, uu arkay inuu Juwayriye uu guursado, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa, wax mukaatabo aan kula samaynaya ma jirto ee waan kuu xori, yacni adigu qaado ayuu ku yidhi. Waxaa laga qaaday ama mukaatabo ma waxaan kala qoranaynaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday kadib, waxaa khaliif noqday saxaabigii qaaliga ahay Abubakar radi Allahu canhu. Marka waxaa bilaamatay inay dadkii ridoobaan. Marka saxaabigan weli wuxuu intaa raadinayaa shahaadadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu ballan qaaday. Dabadeedna dagaalkiibuu ka qayb galay murtadiinta ama nimankii gaalaad, gaar ahaan ninkii nebinimada sheegtay Musaylama Alkadaab lo odhan jiray. Marka ciidan muslimiinta ah oo Khaalid ibn Waliid uu hogaaminayo ayo nimankan Musaylama ibn Alkadaab, nin labada ciidan ayaa isgalay. Markii labadii ciidan, ciidankii uu hogaaminayay taliyihii guud ee ciidamada muslimiinta ee Khaalid ibn Waliid iyo ninkii beenaalaha ee nebinimada sheegtay ee Musaylamat Alkadaab ay iskaleen, ayaa jawladii hore waxaa reeyey nimankii gaaleeda murtadiinta ah ee Musaylama ninkii la odhan jiray uu hogaaminayay. Dabadeedna saxaabigan Thabit ibnu Qays radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, sidan maanan ahaan jirin markii nebiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam aan maciisa la dagaalami jirnay, yacni marka nebigu nala joogo saan u dagaalami jirnay umaanaan dagaalamayno." Dabadeedna waxaa israacay isaga iyo saxaabigii kale Saalim. Waxay qoteen god, godkii ayay qeybta hoose jidhkooda ayay aaseen halkaasi. Markaa waxay wataan seeftoodii iyo warankoodii, nimankii gaaleedna dagaalkii bay wadaan. Dabadeedna halkaasay dagaalkii ka wadeen ilamaayo labadoodiiba la dilay oo ay shahaadadii qaateen, sidii uu ku ballan qaaday assaadiqu almasduuq, run badanihii la rumaysan jiray ee Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Markuu shahaadadii uu qaatay uu geeriyooday, ayaa nin ka mida saxaabadii ama taabiciintii raggii muslimiinta ee dagaalka kula jiray nimankan murtadiinta ee Musaylamat Alkadaab, beenaalihii nebinimada sheegtay, kula jiray ayaa uu lulooday. Dabadeedna wuu seexday. Markuu seexday ayuu riyada isla markiiba wuxuu ku arkay Thabit ibnu Qays. Wuxuu dhahay: "Thabit, riyo ma aha waxaanad arkaysa, xulmi ma aha, yacni maaha riyo, waxa weeye Thabit ibnu Qays waa isagii ee dircigii aan sitay markii la idilay, dircigii aan sitay." Dircigu waxa weeye aaladda tan waktigaa laga gashan jiray si layskaga dhowro ama layskaga difaaco waranka iyo seefaha iyo fallaadha iyo leebka iyo wixii lamidka iyo dhagxaanta marka lagugu soo tuurayo.
Marka aalad yaroo la gashan jiray bay ahaydoo maryaha laga sarraysiin jiray. Dircigaygaasu dirci qaaliya ahaa ayaa nin baa qaato, wuu xaday, wuu la orday. Dabadeedna wuxuu la tegay meel burma ah, yacni meel yaroo buur ah dusheedu ayuu geeyey dircigaygii. Dabeedna dhagax weyn oo dhardhaar weyn ayuu dusha ka saaray dircigii. Halkaas baanu dircigayga yaallaa, ee tag oo halkaa tag oo dhagaxa ka qaad, dirciga soo qaad, oo waxaad u geysaa taliyaha guda ciidamada muslimiinta Khaalid ibn al-Waliid Almakhzuumiy, ugee Sayfullahi Almasluul, seefta Ilaahiya galka la-ayd, Khaalid ibn Waliid u dhiib buu ku yidhi. Khaalidna ha qaado oo ha uu sii gudbiyo khaliifka rasuulka Ilaahay Abubakar radia Allahu canh. Ninkii hurdadii markii ka kacay ayuu orday burmadii meeshii buurtii dusheedii buu tegey, dhagaxii buu arkay, dhagaxii buu ka qaaday meeshii, dircigii Thaabit buu helay, waa soo qaaday, wuxuu u geeyey saxaabigii seefti Ilaahayo galka la-ayd, naaneystiisu ay ahayd Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canh. Khaalidna waa qaaday markii dagaalkii uu dhammaaday. Dabcan muslimiinta ayaa markii dambe dagaalkii ku reeyay, ayagaana roonaaday. Dabadeedna Khaalid baa u geeyey khaliifkii rasuulka Ilaahay Abubakar radia Allahu canh. Abubakar markii uu qaaday, markaa markuu uu dircigii uu gacantiisa soo galay, ayuu wuxuu dhahay Abubakar radia Allahu canhu: "Lanuufidanna wasiyata Thaabit." Ilaah baan ku dhaartay, waanu fulinaynaa oo waanu fulinaynaa dardaaranka uu Thaabit noo soo dardaarmay, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Dabadeedna dircigii buu qaaday, wuxuuna ku yidhi ninkii: "Dayn baa lagu leeyahay, dirciga waa in la iibiyaa, marka la iibiyo waa in dayntii lagaga bixiya. Sidoo kale wiil gurigayga jooga, ghulaamkaas oo addoon ii ahaane, kaasna dar Ilaahay ayaan u xoreeyey," buu ku yidhi. Abubakar radi Allahu canhu dircigii buu iibiyey, deyntii lagu lahaa Thaabit ibnu Qaysna radia Allahu canhu ayuu ku bixiyey. Wiilkii gurigiisa joogay addoonka ahaana waa xoreeyey, Ilaahay dartii buu u xoreeyey. Waxay noqotay markaa wasiyadaasi ama dardaarankaasi, yacni awal wa aakhir wasiya, wasiyadii ama dardaarankii ugu horreeyey ama ugu dambeeyeyba ee ruux dhintay uu soo dardaarmo ee la fuliyo ayay noqotay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa ardaydii Moxamed, waa nin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka soconaya uu ugu bushaareeyey inuu janno gelayo, inuu shahaado helayo, inuu nolol raaxa leh oo xamiid ah oo lagu mahadiyo uu ku noolaanayo. Waa Thaabit ibnu Qays radia Allahu canhu wa ardaa, Ilaahay raalliha ka ahaado. As'al Allaha an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أشهد أن.